Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii oo kooban. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay inaanay Somaliland marnaba ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo xuduudaheeda caalamiga. Guddoonkaxinka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale ku yimid Somaliland, isagoo sheegay inay tahay tallaabo xagga dhinaca siyaasadda iyo horumarinta loo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu mashaariic iskugu jirta wadooyin iyo dhismayaal uu xadhigga uu kaga jaray dowladda hoose ee magaalada Gabiley, mashaariicdaas oo iyadoo hirgelisay. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole waxa uu magaalada Berbera uu ka furay tobabar socon doona muddo, kaas oo iskugu yimaadeen 20 xubnood, waxna lagu bari doono qaabka loo beero geedka timirta. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn magaalada Mexico City ee dalka Mexico waxaa ka dhacay dhulgariir xoogan oo galaaftay shacab tiro badan oo ku nool deegaanadaasi. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay inaanay Somaliland marnaba ogolaan doonin in xuduudaheeda lagu soo xadgudbo ee caalamiga ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Xuseen Cali.
War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayo in ay Somaliland ay tahay dal aqoonsan kuna dhaqanta axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Waxaanay tahay, ayuu war-saxaafadeedkaasu yidhi, dal aaminsan in khilaafaadka dawliga ah lagu xalilo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxaanay aaminsan tahay, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, dhowrista soohodimaha dalalka kale. Sidaasi daraaddeed Somaliland marnaba ogolaan mayso in lagu soo xadgudbo soohodimaha ay la leedahay dalalka kale, mana dhacaso in dad qaswadayaal ah oo nabaddiid ahi ay ku andacoodaan in ay gudaha Somaliland ku qaban doonaan shirar xaaraan ah oo aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland. Mana dhicin mana dhacaso in cid kale ay cadaadis ku saarto joojinta dhaqdhaqaaqa maamul fidinta iyo sugidda nabadgelyada shacabkeeda meel kasta oo gudaha Somaliland. Sidaasi daraaddeed ayuu war-saxaafadeedku yidhi, xukuumadda Somaliland waxay ka codsanaysaa dowladaha jaarka ah iyo ururada caalamiga ah in ay ka digtoonaadaan gacansiinta abaabulka shirar ka dhan ah qarannimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Somaliland, iyo in ay ixtiraamaan soohdimaha caalamiga iyo qarannimada Somaliland sida ay Somaliland u ixtiraamto una aqoonsan tahay soohdimaha caalamiga.
Guddoonkaxinka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale ku yimid Somaliland, isagoo sheegay inay tahay tallaabo xagga dhinaca siyaasadda iyo horumarinta loo qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahintu waxa uu soo dhoweeyey soo dhoweynta iyo imaanshaha caasimadda Hargeysa socdaalka uu ku yimid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee deegaanka gobolka Sool. Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye garaadku wuxuu kusoo noqday dalkiisibuu kusoo noqday, garaad miisaan la weeye. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inuu isaga iyo raggii la socdayba ay yimaadeen, si fiicanna loogu soo dhaweeyey oo la tusay kalkacayl Somaliland u qabto gobollada bariga. Soo dhaweyn xaddhaafa ayaa shalay loo sameeyey. Aada iyo aad baana ugu faraxsannahay. Waxaanuna mahad usoo jeedinaynaa waxa weeye shacabka Somaliland, weliba shacabka degan Hargeysa, sida sharafta iyo karaamada leh ay usoo dhaweeyeen garaadka iyo wafdigii la socday.
Gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Farax sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ciidamada qaranka Somaliland ay ku tageen deegaanka Taleex, isagoo sheegay in xuduudda Somaliland ciidamada qaranku meel kasta hayataba ay tegi doonaan. Waxaanu yidhi:
Waxa weeye dee qofku wuxuu doonaya waa odhan karaa. Puntland way ogyihiin dalkan inuu yahay dal Somaliland, ama Taleex ha tag ama Laasqoray ha noqoto. Waxa weeye sanadkana waxay noqonaysaa sanadkii wadooyinka iyo maamul fidinta. Waxa weeye tanna waxay tusaysaa ciidamadu Taleex bay tageen, may qabsaneen, waxa weeye dalkoodii bay tageen, xaq bayna uleeyihiin meel kasta oo xuduudda Somaliland waa la tegaya. Marka dee Puntland waa ku kartaran tahay inay tiraaho maxaa loo tegay Taleex. Nasiib wanaag waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland. Iyagu markay Taleex yimaadeen wixii ka dhacay dee waad ogeydeen. Waxa weeye se ciidamada Somaliland waxaan ku hambalyaynaynaa waxa weeye meel kastay tagaan waxay u tagaan nabadgelyo, qof ay xariiq gaarsiiyeen iyo qof ay waxyeeleen ma jirto. Marka Puntland iyadu markay tagtay waxay doonayaan ku tagtay, wixii ka dhacay waynu ogeen. Ciidamada Somalilandna nabadgelya ku tageen, nabadgelyana kaga soo baxeen. Meel kastoo xuduudtaana waa la tegayaa, wax lala yaabana maaha, meel la qabsadayna maaha. Waxa weeye xuduud bay leedahay, xuduudduna waa meel mucayin oo la yaqaan. Marka Somaliland xaq bay u leedahay magaaladii ay rabto ee xuduuddeeda, maaha inay dee Puntland u gudubto, laakiin dhulka Somaliland waa inay tagtaa Laasqoray, Baran, kadib waa Dhahar, Taleex, Boocame, kadib inay tagto xaq bay u leedahay, waana tegaysaa markii dee loo baahdo.
Waxa uu sidoo kale baaq u diray dadka deegaanka gobolada bari, isagoo ku baaqay in horumarka iyo nabadda ay ka shaqeeyaan.
Waxaan u diraya waxa weeye Somaliland waa dal nabada, waa dad walaalaa, waxbay wada leeyihiin, ma kala maarmaan mana kala guurayaan, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray, mana kala tegayaan. Waxaan u diraynaa waxa weeye in dadkii ay usoo noqdaan Somaliland. Ninkii Xamar rabayna Xamar la soo arag, ninkii Puntland rabayna Puntland soo arag. Marka waxa weeye deris wanaag, nabadgelyo wanaag. Xukuumaddana waxaanu ku boorinaynaa inay mashaariic iyo waxqabad iyaduna ay u geyso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu xadhiga ka jaray mashaariic iskugu jirta dhismayaal iyo wadooyin oo hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiirka xidhiirka golayaasha Aadan Axmed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxaa maanta si rasmiya xadhiga uga jiray mashaariic kala duwan oo isugu jirta wadooyin iyo weliba dhismayaal sariimadeed oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelisay magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ku horeyn ka jaraya mid ka mid a mashaariicda ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Gabiley ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ku dhowdahayba magaalooyinka ugu laamiya badan Somaliland inay noqoto. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa deegaanka iyo maayirka iyo muxuu ahay shacabkaba hagaajiyaan oo sidaynu hore ugu balanay marmarkii ama dhagaxii ay dhigaan. Aadna ugu mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse ayaa sidoo kale isna ka warbixiyey mashaariicdan ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgelisay.
Digaaga ballaaranba waxaanu kugu soo dhaweynaynaa in waddada xabaalaha oo subax walba la maro, maalin kastana qof dhinto, inaad noo dhagax dhigto oo aanu birkeedii iminka xayeysiinay oo qadaraaskii berritole wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ay wada furi doonaan insha Allahu, inaad noo dhagax dhigto iyada. Taasina waa waddo cusub iminka dowladda hoose farta ka qaaday, xadhiga nooga jirto, xadhigaad nooga jirto, inaad noo dhagax dhigto.
Waxaa halkaasi la koobeen ka jeediyey afhayeenta salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ku dheeraaday ahamiyadda iyo waxqabadka ay golaha deegaanku ka fuliyeen guud ahaan. Kadib waxaa kulan ballaadhan la yeeshay uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley uu kaga arrinsaday islamarkaasina ku soo bandhigay arrimaha adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Taasaynu uga hortegaynu u ogaan lahayn. Ta labaadna waa mid dhexdeenna ahoo marka la heshiiyo ee wax lagu heshiiyo ee xeer la kala qaato, haddii aan wixii la fulin, wixii haddii aan isageeda u fulin, haddii marka xukun dhaco, mid shareeco ama mid muxuu ahaaye qawaaniinba, haddaynaan fulin, Oo ninkii daalimka ahaa uu cidlo ka helo, cidi ku dhici weydo, madluumkuna uu meelahaa meeraysto oo faylun ula meeraysto. Adeer, maxaad ahayd? Meel baad ka shaqaysaa? Adeer, bal faylkaniye. Adeer, waa lay fuli waay. Adeer, maxaa dhacay? Adeer, waxba waa layga qaban waayo. Dee maanaa haddii bay toorida qaata, waa waxyaabaha khatar gelin kara weeye nabadgelyo. Taana cidda u fara.
Waa markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay magaalada Gabiley, isagoo sidoo kalena kulan la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka, oo halkaasi uu kulankaasi kula yeeshay kulan turxaan bixin ah oo golaha loola yeesho. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Goodelo waxa uu magaalada Barbar uu ka furay tobabar socon doona muddo dhowr cisho ah, kaasoo lagu baran doono qaabka loo beero geedka timirta, siduu ku soo waramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta tababaro furay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday ilaa 5 tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasi oo lagu beeray geedka timirta ah oo ay dhowaan dalka Imaaraadka ay ka keeneen hay-adda JIZ iyo FAO, islamarkaasina ay ku deeqeen maamulka gobolka Saaxil si looga beero deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ka qayb qaatayaasha tababarkaasi ayaa baran doona habka geedka timirta ah loo beero iyo sidoo kale sidii loo darsi lahaa xanuunada ku dhacay iyo habka loo ilaaliyo geedkaasi inta uu ku jiro bixitaanka. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa tababarayaashaasi ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan casharada iyo duruusta kala duwan ee ay ku qaadanayaan ee ku tacalluqa beerista geedka timirta ah, isagoo wasiirku sidoo kalena ka warramay qorshayaasha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u doonayso in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu isku filnaado dhinaca wax soo saarka.
Gobolka Saaxil waxay hadda wasaaradda beeraha qorshaheega ku jira in gobolkan beerihiisii la dardargeliyo, waxaana beeraleyda gobolkan Saaxil oo u badan beeraleyda waraabka ah aanu ku boorinaynaa inay timirta beeraan.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey geedkaasi timirta, islamarkaana tilmaamay inaanay ahayn markii koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu beero geedkaasi, balse hore lagu tijaabiyey oo uu ka baxay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Siminaarka waxaa la idinku qabanayaa inaa aqoonta halkan ka kororsataan, reertii kula noqotaan.
Inuu qofka muwaadinkii uu fahmo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaafi yeelay inuu gacan bini aadam hoos tago oo gacantiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa loo geliyey inuu beertiisa qoto oo uu aamino waxa uu haysta uu aamino.
Xubno ka socday hay-adda GIZ iyo martisharaf kale oo kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan geedkaasi timirta ka soo jeediyey. Geesta kalena ururka Amal ee heer qaran ayaa maanta tababar usoo gebagabeeyey ilaa iyo 40 haweene oo iyagu ah kuwa ka shaqeeya hay-adaha laamaha dowladda iyo ganacsiyada kala duwan. Tababarkaasi oo ay ku qaadanayeen muddo hal maalina sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda, islamarkaasina ay uga shaqeyn lahaayeen hay-adaha laamaha dowladda, uguna dhiirin lahaayeen heerarka kala duwan ee siyaasadda. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeedisay Caashe Axmed Xuseen oo iyadu ka socotay ururkaasi heer qaran ee Amal, waxaana ay tilmaantay in tababarkan uu ku saabsanana sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka kala duwan ee iyagu shaqaalaha ah. Waxaana ay sheegtay in ururkan uu badanaaba uu ka shaqeeyo sidii uu kor ugu qaadi lahaa aqoonta haweenka iyo sidoo kale ilaalinta iyo kor u qaadista deegaanka iyo arrimo kale oo muhiim oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Waxaayana sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeedisay Roodo Cabdiraxmaan oo iyana si weyn u soo dhoweysay tababarkaasi kor loogu qaadayay aqoonta haweenka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa xaflad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay oo qadasharafa lagu qaabilay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wariye Xasan Shaah ayaa warkaasi noo haya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan garaadada gobolka Sool, oo dalka dib ugu soo laabtay maalintii shalay, ayaa munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah waxaa hoteelka Mansoor ugu sameeyey beesha Subeer Awal. Munaasabadan qada sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen salaadiyiin aad u tiro badan oo uu hormuud ka yahay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, wasiiro, madax dhaqameedyo, salaadiyiin, xildhibaano ka kala socda golayaasha qaranka Somaliland, ayaa ujeeddada iyo duluucdu ay la xidhiidhay mid ay ku maamuusayeen kuna sharfayeen garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ugu horrayn munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga jeediyey, waxaa hadalka mugga iyo miisaankiisa ugu weynaa ka had Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ugu horrayn hadal mahadnaq, soo dhoweyn iyo qiimayn ah ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Suldaan Xasan oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa dadweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ugu baaqay nabadgelyada, wadajirka iyo xasiloonida qaranka Somaliland. Suldaanka oo ka hadlaya munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanku ahaa, sharaftu ahayd, karaamadu ahayd. Waxaan ku soo dhawaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan isleeyahay horta bal hadiyaddan guddoonsiin, maadaama laga guddoon insha Allahu bismillaahi kariim. Intii soo agaasintay iyo intii ka shaqaysayba waa u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka beesha Subeer Awal iyo afka kale ee dhammaan salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna hadal ka jeediyey munaasabadaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadalka uu ka jeediyey munaasabadaasi la xidhiidhay mid mahadnaq ah iyo duco isugu jira, isaga oo ku tilmaamay qaranka Somaliland mid halka uu marayo lagu faani karo, islamarkaana ku booriyey guud ahaanba shacbiga Somaliland in ay gacmaha isqabsadaan.
Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh isu keenay maanta halkan oo anugu aan shalayna sheegay inaanan marti ku ahayn ayaa horta mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee nagu soo dhoweysay halkan. Waadna ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaa weeye salaadiintu meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan nabad wey. Waxa ay calooshooda burcad isu mariyaan waa dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin wey. Waxaa la doonayaa inay ka shaqeeyaanna waxa weeye waa tii loo doortay wey. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aad noo qiimayseen. Ilaahayna ha idiin qiimeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay talada abshirta hayna waafajiyo, Ilaahay quluubteenna iyo qalbadeenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay caloosheenna burcada isu mariyo. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay, Ilaahu waxma dooran karnaa adigu noo door, Ilaahu laba talaba tii roon baanu kaa barinay, Ilaahu intii dhammaatayna u naxariiso, inta bugtana shaafi.
Waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, salaadiyiin iyo madax dhaqameedyo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tilmaamay munaasabadan mid taariikhi ah.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, xildhibaan Indho Indho, oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu faragelin qaawan uu ku hayo deegaanada gobolka Sool, isagoo uga digay. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Hargeysa xildhibaanku. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxa uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu faragelinta deegaanka Taleex iyo gobolka Sool uu ka dhex wado magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in kooxda la magac baxday Khaatumo taageere maaliyadeed iyo mid difaac uu doonayo inuu siiyo. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dalalka Geeska Afrika inay indho gooniya ku eegaan waxa uu ku tilmaamay gardarada ka soo baxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa saaka inaan message halkan uga diro Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunku uu og yahay Somaliland in la yidhi laba dowladood u wada hadla oo fidnada deegaanadayadii ka socota dabada ka wada. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, ururka Jaamacadda Carabta, Dhammaan adduunyada waxaan u sheegaynaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii Somalilan iyo Soomaaliya ku heshiiyeen ee 53-ka dowladeed ee adduunka ahi ay ansixiyeen, markii dambena United Nationku ansixiyey, inuu jebiyey. Waxaan leeyahay Xasan oo in dhibaato kugu filan way ku haysataa. Dowladda Soomaaliya lagu yidhaana Somalilan waxaa la yidhi hala wada hadlo, idinkoo laba dowladooda sidaad u wada noolaan lahaydeen ka wada hadla. Garoowe ilaa Kismaayaad madaxweyne u tahay, annaga madaxweyne nooma tiid. Madaxweyne waxaa noo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay haddii uu fidnada uu soo afuufayo, Xamar ka soo afuufayo iyo dhexdhexaadka uu iska dhigayo, labadaaba waa arkaynaaye uu kala dayn waayo. Dee Xasan waanu ku arkaynaa, waxba ha isqarin baanu leenahay. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa dhibaatada deegaanada Dhulbahantuu dega ka socota cid la wadaagta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Madaxweynaha iyagu waa nabadoon, wuxuu ixtiraamayaa heshiisyadii beesha caalamku ay Somalilan iyo Soomaaliya ku wada hadleen. Laba dowladood in loo wada hadlo, wadahadalladii baa socday, hawadii buu jebiyey oo habeen walba hawadii Somalilan soo faragelinaya.
Gudoomiye-ku-xigeenka hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada hay-addaasi ee gobolka Sanaag.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somalilan, Xuseen Cabdilaahi Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana subaxnimadii hore asaaka ay wafdigu kormeer kusoo kala bixiyeen xarumaha iyo xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo wafdiguna ay ugu horreynba kormeerkooda ka bilaabeen xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa mid mid uga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha uu kormeerka ku maray warbixino iyo macluumaad ku saabsan wasaaradahooda, isagoo si weyn ugu kuurgalay gudoomiye ku-xigeenku habsami socodka howlaha laamaha dowladda iyo duruufaha ku gadaaman hay-adaha dowladda ee gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isna dhinaciisa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamulka suuban, isagoo wafdigana warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada safarkooda gobolka Sanaag, wuxuuna xusay inay seminaaro qaban doonaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag maalinta berri ah.
Sida caadada noo ah xafiiskaygan maamul wanaagga, waxaanu sanad walba 4 jeer ugu baxnaa gobollada. Ujeeddada guud waxa weeyaan in mar walba laga war helo oo laga war doono habsami socodka howlaha qaranku siday u socdaan, nolosha dadweynaha oo ku nool yahay, nabadgelyada. Wasaaradaha waxaanu u tagnay maanta iyadoo guddoomiyaha gobolka nala socdo, wasaarad wasaarad mid walba aanu ka dhagaysanay warbixin. 2 maalmoodoo aanu joogayno gobolkan waxaanu ugu talagalnay maanta oo aanu kormeer ku marro wasaaradaha oo dhan.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya colaadihii Geeska Afrika ayaa waxaa lagu qabtay, waxaana soo qabanqaabisay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Himilo ee magaalada Hargeysa. Weriye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Warsame ayaa warkaasi noo haya.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buug taariikheedkan Colaadihii Geeska, Cali Cabdi Coomey, oo ka sheekeeyey siduu ugu dhashay fikirka buuggani iyo caqabadihii ka hor yimid intii uu waday diyaarinta buuggan. Qoraagu waxa uu sheegay in qoridda taariikhdu ay lagama maarmaan u tahay nolosha aadanaha iyo sidii uu waxyaabo badan uga qayb qaadan lahaa. Qoraagu waxaa intaasi ku daray in marka taariikh la qorayo ay dad badani ku niyadjebinayaan, laakiinse muhiimadda weyne ay tahay inaan dhag jalaq loo siin. Guddoomiyaha Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka Himilo, Axmed Nasri Daahir Xuseen, oo iyagu dusha u ritay soo bandhigidda buuggan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee akademiyaddu soo martay iyo sida ay mar walba uga qayb qaataan dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in buuggani aanu ahayn kii u horreeyey ee ay soo bandhigaan, balse ay jiraan kuwo hore oo ay soo bandhigeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dadkeennu ku dadaalaan akhriska iyo qoraalka, lagana baxo habka af wax isku gudbinta.
Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in buug taariikheedkan ka qayb qaadanayo isu soo dhowaanshaha bulshooyinka geeska. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo islamarkaana ah qoraa ka tirsan qorayaasha Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loogu baahan yahay in buugaag badan laga qoro mowduuca buuggani ka hadlayo, islamarkaana taariikhdu muhiimad badan u leedahay wax ka barashada mustaqbalka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka qoraaga Somaliland islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha Khaalid Jaamac Qodax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qoraalka buug taariikheedkan Colaadihii Geeska. Waxaanu intaasi ku daray inay garab istaagayaan cid kasta oo wax qorta islamarkaana ku dadaasha horumarinta akhriska iyo qoraalka. Khadre Kaliil oo iyaduna ka socotay ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa oo iyadu madasha ka hadasha ayaa ku dheeraatay sida ay muhiim u tahay in wax lagu qoro afka hooyo, sibay tidhi nuxurka waxa la qorayaa u wada gaadho dadka af Soomaaliga ku hadla. Ugu dambayntii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dad kala duwan oo isugu jira dadkii ka qayb qaatay soo saarista buuggan iyo qorayaal dhiirigelinta kulo iyo talaba kaga qayb qaata dhiirigelinta dhallinyarta akhriska iyo qoraalka ku howlan.
Wararka kale gobolka Awdal waxaa ka mid ah.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ee gobolka Saraar, Cumar Maxamed Muuse, ayaa si gaara waraysi u siiyey TV-ga qaranka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey howlaha waxqabad ee degmadaasi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan marka faahfaahin ka bixiyo gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo ama guud ahaanba gobolka markaan idhaaho, runtii waxa weeyaan waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn oo ballaaran. Majorityna 85% ama se aan idhaaho 90% waa xoola dhaqato. Waa meesha xoolaheennu aad ay ugu nool yihiin ama saldhigga u ah. Xoolahooda kala duwan, ari iyo geel iyo haddii lo iyo fardo, intuba way ku nool yihiin run ahaantii.
Xoghayuhu waxa kaloo uu ka waramay dareenkiisa ku aadan booqashada uu ku yimid magaalada Boorama, wuxuuna dareenkiisa ku cabiray imaatinka uu ku yimid magaalada Boorama. Xoghayaha oo arrintaasi ka waramayana waxa uu yidhi:
Booqasho gaaban kaga imid degmada Caynabo ee gobolka Saraar, runtii waxa weeyaan oo in badan ay isu jiraan Boorame. Waxaa runtii farxad weyn ii ah oo aad iyo aad saaka farxad weyn igu ah, iyadoo ah subaxii ugu horreysay aan imi magaalada Boorame oo runtii ah magaalo qadiimiya oo soo jireena oo horumarsan hadda indhahaygu inta ay arkeen. Markaa run ahaantii informationka aan ka haystay markii hore iyo waxaan arkayna runtii aad bay u kala bedelan yihiin. Marka waxa weeyaan idinka weriye ahaan TV-ga qaranka iyo shacabka Boorame aad iyo aad baan u salaamaya ugu horreynta.
Caafi, TV-ga qaranka, magaalada.
Wararka kale gobolada Somaliland naga imanaya waxaa ka mid ah.
Laba nin oo ka tirsan shaqaalaha Beder ayaa dil isugu geystay magaalada Oog cabaara 9:30 subaxnimo. Marxuumka geeriyooday oo la odhan jiray Faarax Cismaan ayaa saaka dil toogaasho ah lagu dilay. Marxuumka oo ka mid ahaa shaqaalaha Beder ee leerhka, waxaana dilkaas geystay gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Cilmi oo isna ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Beder. Qabashada gacan ku-dhiiglahaas waxaa ka qayb qaatay oo gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska ee degmada Oog, waxaana qabashada gacan ku-dhiiglaha dilkaas geystay loo dhaadheeyay xarunta gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo. Ciidanka booliiska oo isagu muujiyay howlgallo aad u ballaaran kuna guulaystay qabashada gacan ku-dhiiglaha. Taliyaha saldhigga ee degmada Oog, Kabtan Yaasiin Bile, ayaa ka xog warramay sida dilku u dhacay iyo sida ay u soo qabteen gacan ku-dhiiglaha dilkaas geystay.
Waxaa ka dhacay saaka shil, nin baa ku dhintay, ninkaa xabad baa ku dhacday, waa la dilay. Ninkaa waanu qabannay, Ilaahay waanu u guuleeyey qabashadiisii, waa xidhan yahay. Waxaanu isu dhaafinay gobolka, ninkiina dhakhtar baa loola cararay dhaawac ahaan. Informationka saanu ku helay markii dambena waa dhintay. Allah u naxariista baanu leenahay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo dhinaca ammaanka ka qayb laxaadle ka qaatay maamulka degmada Oog, uguna horeeyo maayar ku-xigeenka degmada Oog Saalax Cabdilaahi Guray iyo xogeeyaha degmada Oog Axmed Cali Nuur oo ugu horreyntii tacsi u diray marxuumka, Allah u naxariistay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Yaasiin Saxaaf, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Oog.
Halka warkaas aad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda, magaalada Mexico City ee dalka Mexico waxaa ka dhacay dhulgariir xoogan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Bucul.
Dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 7.2 hektaar ayaa ka dhacay caasimadda dalkaasi Mexico, waxaanu sababay dhibaatooyin maadi ah oo soo gaadhay caasimadaas, inkastoon la sheegin wax dhimasho ah oo uu sababay. Dadweynaha ku sugan caasimada dalkaasi ayay soo faasaartay cabsi weyn, iyadoo dadku ay ka yaacayeen guryaha iyo goobaha kale ay ka shaqaynayaan, iyagoo ka cabsi qabay in dhismayaashu ay ku dumaan. Dinama Doran oo ah muwaadinad u dhalatay dalkaasi Mexico ayaa sheegtay in loo diiday inay ka baxdo xafiiska ay ka shaqaynayeen. Waxay sheegtay inay cabsi weyne soo food saartay, islamarkaana wakhtigan dambe ay dareemayso nabadgelyo. Waxay tilmaantay in dhulgariirkan uu ahaa mid weyn. Dhulgariirkan cusub ee ka dhacay dalkaasi Mexico ayaa dadka xasuusiyey dhibaato 1985-kii ka dhacday dalkaas oo uu sababay dhulgariir ka dhacay 1985-kii oo sababay inay ku dhintaan dad tiradoodu ay gaadhayso 3700 oo qof.
Intaan waxaanu kusoo gabangabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idiin hayey. Waxaa warkeeda la socodsiinayay anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka, baahinta, dhammaantiin dhammaad waxaad iga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.